Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamadiin hanti baa khaar sharafta meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koobaad aad kanaalkeena soo booqatid, adigoo nala dhaafin, please subscribe saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, haddaan intaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Maalintii xaaja adag tahay baa ragsmoodkii faani jiray fur ka yaraadaane. Bal qodobka koobaad aan maanta idiin hayo aan idila wadaago.
Ilaahay abuurtay oo kale waddanka ma joogaan. Ilaa iyo guumaysi ilaa saliintii meel walbaan soo marnay.
Maasha Allah, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgal culus maantaba ku kacay. Waa nimankii huwanta ahaa ayna lahaa waxaanu joognaa oog dusheeda oo diirada aanu saa ugu hayna oo halkaas ka fiirna, halkaas gogoshu noo taala oonu ku quraacana oonu ka qadaynaa. Idinmee? War halkaydu ka dhacdeen? Yaa maantaba halkaydu ka dhacdeen? Ma maalinta xaaja adkaato ayaa faankiini iyo badharaqdiinii isku soo gabagaboobaanoo laydin waaya? Hadda waa tahay oo bal qodobka labaad aan maanta idiin hayo aan doonayo inuu dul istaagnana aan idinla wadaago. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku bedelay garaadka Snapchatka. Odaygii title kii hore aan ahayn ayuu maanta qaatay oo sheekadii gala dagaalka iyo howlihii caynkaas ahaayo wixiiba maanta faraha uu ka qaado, macamuustiisii cawdiisii intuu dhigtay Addis Ababa buu wuxuu isku bedelay garaadka Snapchatka. Yaa garaadkaygii ma halkaasuu maraya, xaalad ka maraysa? Bal garaadkayga waxaan ka baqayaa un wixii intaa ka dambeeya in Telegram la keeno ee Ilaahay idankii lama keeno. Telegram malaa kusoo socdaa baan garaadkii aan u malaynayaaye. Waa tahay, taana halkaa ay dhigo. Qodobka labaadaan inoo hayee. Qodobka saddexaad waa mid aan idila wadaagi doono qeybta ugu dambaysa muuqaalkeena oo aan surprise idiga dhigi doono, sidaa ula socdo. Balse marka koowaad waxaan idiga codsanayaa inta allaale inta calanka quruxda badan le karaamaysan harsatee shacabkayga reer Somaliland, sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho isweydaari oo meel fog share-teelagto waa hil qarana ku qabo. Sidoo kale page-kana inoo booqo oo like, follow inoo soo saar, commentigana idinkaas kale iskaga neekiya. Waa tahay, haddaan intaa haddabana halkaa kaga imaado
Maamulkiisa.
Oonu soo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Maantaba ciidankii qaranku sidii aynu rabnay inkasta aanay ahayn la fasax howlahoogii iyo waxa weeyaan waajibaadkii kor ka saarnaa maanta ayay iska rogayaan, gudanayaan. Laakiin nimankii huwanta ahaa mee? Gacan laguma hayo, inna lama saarin oo dusheedaan joogna. Waxaa kusoo gabagabowday in aan iyadoon xabad qoriga caaradiisa aanay ka bixin ee ciidankii qaranku aanay meel walba ku ruqaadsadaan. Sidii caadadooda ahayd bay berida sii jeediyeen, baq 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 baq, lama hayo. Hadda waa tahay.
Innagaa saaka damaashaadana doog iyo dhulkii Ilaahay abuurtay oo kale waddanka ma joogaan. Ilaa iyo guumaysi ilaa saliintii meel walbaan soo marnay. Ina soo wada, ina soo wada, hore soconnaa halkaa hore.
Welibana waanu sii soconaynaa ay ciidanka qaranku taageen intaanu soo marnay hadalkayga daa. Yaa nimankii daa walba caadadood bay ahayd faan, inay faantamaan, inay calaacalaan iyo baqdin aan laxaad lahayn oo marka raggu kusoo jeedsadaan ay dhabarka sii jeediyaan. Saddexdaasba caadadood bay ahayd. Maantana tii unbaa kasoo ifbaxday, iyadoon hal xabadii qoryahaysteen caaradooda kasoo bixin inay dhabarka jeediyaan. Awal bayba wax isku yar dadayi jireenoo ay baq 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 wax kasoo yarsiin jireen dhowr midho oo ma garanaysaa baqdintu ka keentay ilaa keebkaa kaga dhacaya may qabanayn. Ninka raggii waa qabtaaye markuu cadowgiisa iska hor imaada ama madaxaada ka toogtaaye amba isaga ku dhacdaaye ay baqdintu ka keentay iyadoo loo soo dhaweyn dhuldhulka idhaahda isku khashifaan ayaa awalba ka dhici jira. Maanta intiina ka dhici weyda way haleeli waayeen. Qorigii inuu sito iyo inuu ka orday unbay xaajaduba u dhexaysa. Hadduu sitana waa iska sito, dhabarku uu sugnaayo de ul uu sito iyo buryaru sito waxba ma dhaamin. Haddii kalena bartiibuu dhigayo waa kaga ortay. Markuu maqlay ciidankii qaranka ayaa soo ruqaasado halkan usoo socda. Shalay toole bakbakdooda aynu ka fadhiisan lahayn iyo faankoogii aynu naqaanay ee caadadooda ahaayeen, balse maantaba meeye?
Gaadhina guumaysti. Ha guumaysi dhinacaas, guumaysi xaggana ka dhaafayna xagga galbeed.
Mee ninkii firdhiya fatata ee shalay toole lahaa waa taa og ee diiradda yara macmalka intuu la soo baxay sidaa ee lahaa maanta halkanay ii taalaa cawdayda oo halkan ayaan cawdi dhigtaan ka qoraacan doonaa oo ka qadayn doonaa oo ka cashayn doonaa oo iska deganaan doonaa oo oog dusheeda ayaa ku nagaan doonaa. Ninkii lahaa mee? Dama nin awalba oog soo gaadhay buu ahaa. Ya beentii iyo faankii laynoo rakibayey ayay ahayd. Waa waxyaalaha ay caadaysteen ay mar walba doonaan in ay shacabka reer Somaliland ku niyad jabiyaan. Laakiinse waxaaya soo gabagabeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Libaaxyada la loodin kari waayey raggaasaa soo gabagabeeyey waxaasoo dhan oo khashifa.
Wallaahi maanta waan qoslay markay rag ciidanka qaranka ka mido oo aanu aada isugu xidhannahay, kuwa aanu family nahay, kuwa aanu asxaab nahayba, ay la hadlayeen lahaayeen ma hayno meel allaaliya meel ajaan iyo cirib dhigeen maanaan arag. Aad baynu qoslay. Shacabkayga markaan waxaan leeyahay, sidaa ku ogaaday inuu arrin yahay oo ku bishaaraysta in maanta ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda waa hordhace si ballaaran loo fasixi doono insha Allah, oo cadowga soo gabagabayn doonaan, huwan iyo argagixisana mar quraatay gacanta soo marin doonaan. Huwan iyo argagixisada meesha inay kaga soo horeysa doonaysa inay nala dagaalantaa waa taa xaajadoodu. Xaajadoodu waa caynkaa in ay dhabarka sii jeediyaan marka libaaxyadu ay soo kacaan, xaggooga u soo jeedsadaan, ay damcaan in ay hee ku ruqaansadaan, agtay furaan, yaa agta ayay furaan. Waa kuwa ciidanka qaranku iska raaxaysanaya, qoryahoogii iska wada laabtay.
Xagga Hawd markaan ka marno ilaa xagga galbeed baan kaga soo laabaynaa. Meesha nin maxaa doo ka baxay dadkii ma eryadaniyow.
Meesha maxaa nimca ka baxay buu taaganya. Walaahi waa runtii, meesha waxaa nimca ka baxday waxa weeyaan dee nimankii huwanta ahaa ayaa maalimahanba iskaga gelgelinaya, iskaga gelgelimisanayay nimcada soomaydaan garan. Maantana waa kuwa ku orday saxjin kari waayey oo garan waayey. Waa bal dagaalamo, ragga iska celiyo, iska celiyo, wax iska dhaha. Idinkaa xaqu lahaaye ciidanka qaranka waxaa leeyahay nimcada iskaga raaxaysta oo waxa weeyaan raggii waxaad tihiin awalba tan xaqa u lahaa, maantana xaqiinii baynu dul taagantihiin. Idin waxa weeyaan xaggiisa ayduun kacdayna marnaba gacantiina haka sii daynina mar dambe. Qodobkaa isaga halkaa inoo dhig. Guul baan leeyahay, guul. Maantaba cadowgaygu hadduu sidaas min awalba uu jabayo. Aanu soo noqdo qodobka labaad. Ani ahay odaygii Master Gala dagaalka, ninkii abaabuli jiray dagaalka, maanta muxuu ku dambeeyey? Master Gala Snapchatka ayuu ku dambeeyey. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Odaygii dantiisa ayuu horta markii koobaad gartayoo Addis Ababuu iska degay. Wuxuus yidhi halkan adigoo uftada iska dhiga ayaa lagu qaatay xabsi gurigu halkii iskaga yahay. Haddii aad halkii ku noqotid wax faa'iidaa ood soo kordhin doontaa ma jirtee, mala halkaagana ku wanaagsan. Titlekii buu bedeshay, howlihii iyo waxa weeyaan shaqooyinkii iyo wixii uu hayay waa wada bedelay. Wuxuu noqday garaa Master Gala Snapchatka. Ya garaad Snapchatkii inaga qaad, inaga qaad, bac bac waa ku jira garaad Snapchat. Hablihii raaba saf ayay ka galeen, laakiinse mid igu qora waxaan ka baqaya garaadkaasoo maalinta dambe gala Telegramka noqda inuu noqdo oo layna idhaa garaadkii baa lasoo qarxiyay, Telegramka taga. Ilaan hablahaa yaryar wallaahi baana weji lahayn, waa garaad iyo waxaa ayna garanay. Hadda garaada waxaa garan maaya. Qaar badanoo horaa lasoo qarxiyo waaweyn oo xataa adiga kaa da waaweyn baa lasoo qarxiyay oo Telegramka yaala. Taasaan kaaga baqaya in aad Telegramka timaadid baan garaadkayga kaaga baqaya. Ilaan waa garaadkayga, waan u naxayaaye, ar waan u jiirta maqanaya garaadkayga. Habla yararna anaa ka aqaana, sababta waan ka da' yarahay. Sumaydaan garan maalin dambe garaadkayga gala Telegramka noqday haddaan arko, dee media dambe waxba ima yaalaan, waa iskaga guuri. Media dambe waxba ima yaalaan, aynu ka gaadhno garaadka, garaadka aynu ka gaadhno hablaha yar. Haddii kale Telegramka ayuu ku dambayn doonaa. Hadda hadalkayga iga qoro, si fiican u qabto. Garaad kaale sida la leeyahay baa loo hoos raacin doonaa Snapchatkii sida loo leeyahay isagu gal unbuu magaranaysa garaadka kasoo horeyse baa dhac dhac garaad sidan yara dho, garaad yara habee oo garaad sida loo garaad dhinac adeer iga daayo, adeer waa ku sidee siduu sidaa u hayo baa wa war garaadkii baa ku jira taaguma hayno. War qordhaa iyo xeradiin aynu garaadka ka gaadhna howlahaasi howlihiisi maahe ya garaadkaynu badbaadino. Haddaa taas waa iga tol. War hadda qaladiga ma aha, war hadda yaa si kale loo fahmi, garaadka laga badbaadiyay baan idin leeyahay. Adduunka waa isbedelay, soo maad garan? Dadku dadka aad moodiseen maaha. Maanta waxyaalaha ugu foosha xunlaa laga raadiyaa in lagu soo shaacbixiyo garaadka yaan lagu soo shaacbixine aynu ka gaadhna waan idin leeyahay. Qodobkii saddexaad ayaanu gudagelayaa, aan dib idiigu dhigay, aan doonaya inaan surprise-ka idiiga dhigo. Muddadii u dambeysay dagaal ayaa socday, inkastoo imika yare qaboobay, oo gaar ahaan tuulooyinka ay ugu horeysa Maskax Buqle ka dhacayay oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, gaar ahaan Habar Jeclo ayaan wada odhanay, reerkii dee wax suli jiray saa u dugi jiray ee Solomadow ay de ku ruqaansadeen raggii sidii caadadooda ahayd. Beentii dee ilan weligoodba beentay caadaysteene bay maanta beentan aan idiin hayo ay la shar yimaadeen.
Halkan maxaabiist dagaal lagu qabtay baa jooga oo reer Buuhoodle ay dagaalkii lagu soo qaaday lagu qabtay. Si toosa waxaan idinka codsanaynaa labadaa nina maxaabiista inaad sii daysaan baan si toosa idinka codsanaynaa.
Raggii oo maanta leh labadaa nina maxaabiista aynu sii dayno, maxaa ka keenay baad umalaynaysaa? Wax kale kamay keenina, waa been. Laba nin oo inaad hore u maqasheen aad u aragteen mooyaane geel jirayaal iska ahaa oo geelooga iska raacayay oo hawdkooga iskaga jiray baa markii la soo jabiyey ay la kulmeen. Deetana labadii nin bay sii qafaasheen oo sii qaateen. Labadii nin bay xidheen. Waxay yidhahdeen dagaalkii maanta dhacay ayaan ku soo qabanay labada nin. Soo maydaan garan? Iyagaana afkooga taa ka caddaynaya. Maaha mid aan anigu iska soo mala awaalay oon maskaxdayda ka keensaday oon doonayo in aan idinka idinku sheekeeyo, ma aha. Iyagaa si toosa arrintaa ugu ruqaansaday hadda, soo maydaan garan, oo afkooga ka caddeeyey. Mid cadna awalba way ahayd oo waa laga wada warqabay. Xaqiiqda marka loo dhaadhaco, been awalba may ahayne. Halkaa markii lagu jabiyey, iyaga maxaabiis laga qabtay, ee meydkoogii la waray, ee dhaawacoogii la waray, ee dhabarka sii jeediyeen ee baxsadeen sidii caadadooda ahayd, baa laba nin oo geli jirayaaloo meel iska maraya ay sii heleen. Labadii nin bay sii qafaasheen, sii afduubtay. Caddayntuna waa ta.
Wallaahi reerahooda ma naqaan, oyaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maartan meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey.
Waa tahay, isaga afkiisa horta isku caddeeyey. Nimaad maanta gacantaada ku jiraad hayso, saad u garan weydaa reerihiisa iyo cidduu yahay halku ka soo jeedo? Simaad u garan weydaa? De mid caqliga gelaysa oo ummadda loogu sheekeyn karo may tahay? Halkaa taa iyo dhig wax macnoo weyn oo buuran yaana inoo samaynbe. Ta macnaha weyn ku fadhida waxay tahay laba ninoo reer guuraayaa buuri, laba ninoo reer guuraayayo uu yaro maldahayo raggii nala dagaalamayaan is haynay aan ahayn halku ka odhan lahaa ayuu wuxuu idhi aan ahayn nimankaa qaranka lagu sheegay. Uu ku yar maldaho, uu ku qarinayey taa, wuu ku qarinayey already, somaydaa garan. Laakiinse wuxuu caddeeyey raggaasi rag dagaalka ku jira inaysan ahayn haba yaraate, inaysan ahayn haba yaraatee. Meeshu waa madal quraata, ma aha laba gooboodoo kala duwan oo hawshaasi ay ka socotay oo maalimo kala duwan ahaa maahae, waa maalin quraata. Iyagiibaa afkooga isku duqaynaya oo midba midka kale u hadal ka daba qaadanaya. Mid kalaa kasoo daba kacay kii hore hadalkiisa isagoo beeninaya oo doonaya inuu ka dhigo waxba kama jiraan ayuu isnatiisa ku hadlayo. Muxuu yidhi?
Labadaa nina ay naga codsadeen maxaabiista horta waxaa lagu qabtay dagaalkii Maskax Buule. Labaduba qoryay siteen oo waa dagaalamayeen.
Laba nin oo isku goob jooga oo isku meel ka imid oo iska warhayey oo iska xaalhayey oo soo wada tashaday oo soo wada hadlay oo wax walba isla ogsoonaa, say haddana u kala laba afleeyaan, midna uu afgooniya ugu hadlaa, midna afgooniya oo aan islahayn oo kaafi kala dheeriya. Taas xaqiiqada ayay inoo caddaynaysaa. Waxay ina taabsiinaysaa in waxay ka hadlayaan iyo waxay ka sheekeynayeen oo dhan ay been tahay. Waxaa ku kalifay inay soo daayeen labadaa nin waxay tahay, horta laba nin oo dagaal ku jira maahan. Labadaa nina iska reer guuraaga ee geel dhaqatada ee hawdkooga iskaga jira bay ahaayeen. Runtaa loo sheegay, waxaa lagu yiri: war haddaydan xumaan intaa ka badan aydan rabin oo aydan rabin inaanu mar kale isballaadho idigu soo ruqaansano aanu amsixina reebno, raggii iyadoo halkaa ka afduubateen iska soo daayay. Taasi xeerka ragga kumay jirin. Nimaad dagaal ku qabatay sidaa doontid ka yeel, aday ku jirtaa. Laakiin nin halka geeliisa iska dhaqanaya, reer guuraaya oo maalinba halkii uu roobkada oo guuraya iska sii qafaalo, doqonnimadaada markaad raggii ragga ahaa ay ku soo jabiyeen, ay cagta cagta kuu saareen, ay iskaa bareen, wallaahi iyo bilaahi tallaahi fulinimo ka weyn miyaa jirta? Halkaa ayay haddabana ka maraysaa. Jabkoogii maanta halkaasuu maraya. Waa mid soo calaacala oo halkaa isiraada isbadbaadi, maxaabiis baanu sii daynaynaa gura. Mid ma garanaysaa hawshii lagu ogaa hawl aan ahayn gala oo Snapchat iyo meelaha ku biiray, iyo ciidankii qaranka kuwii lahaa waxbaanu ka qaadaynaa iyo waxaanu taaganaa og dusheeda oo maantaba meel ay jaan iyo cirib dhigeenna waayey. Halkaasuu xaalkoogu maraya. Shacabkayga haddabana waxaa idiga codsanayaa muuqaalkaasi idin soo gaadh dhac, waa taqaanaan sida loo fogeeyo. Bilaa calaykum inaga fogeeya. Si kasta ahaataba, haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada muuqaalkan daawataan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleedmo, waxaa idiga tegay sidaas oo nabaadino. Guul Somaliland, guul ciidanka qaranka.